Xisbiga Midnimada iyo Horumarka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, gaar ahaan bahwadaagta gobolka Gabiley, ayaa maalimihii ugu dambeeyey tartan ciyaareed ka waday garoonka Timacade Stadium ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ayaa haddaba waxaa maanta gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland Kulmiye Gabiley iyo qaar kamid a xubnaha xisbigaasi ay weheliyaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka iyo xildhibaan Axmed Sangub ayaa si wada jira uga qayb galay gabagabada tartankani ka socday garoonka Timacade Stadium. Tartankan ayaa waxaa kasoo qayb galay 20 kooxood oo heerka saddexaada oo ka dhisan gobolka Gabiley, waxaana gabagabadii tartankan isku soo baxay kooxda Imaaraat iyo kooxda Ganaris oo ay guusha ku raacday kooxda Ganaris. Tartan ciyaareedkan ayaa isaga waxaa maalgelinaya xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland Kulmiye Gabiley. Ujeedada ugu weyn ee xisbiga Kulmiye uu tartankan u maalgelinayay ayaa u reebanayd islamarkaasina ahaa sidii dhalinta loogu samayn lahaa isdhexgal iyo sidii dhalinta looga baajin lahaa balwadaha xunxun iyo weliba sidii dhalinta loogu dhiirigelin lahaa isboortiska. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka, Siciid Saleebaan Muumin.
Wareegku wuxuu kasoo qayb galay 20 kooxood. Runtiina waxaa guushu raacday kooxda Ganariska. Waxaa maalgeliyey oo tartanka maalgeliyey xisbigeenna, xisbiga Kulmiye, xisbiga xaakimka, waxaana fuliyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Runtii xisbigu wuu inooga duwan yahay xisbiyada kale. Markaynu eegno maanta, waxaa halkan uga wakiila macalinkeenii Axmed Maxamed Shirwac oo inay maanta isaga dhisna ay tahay ugu horreysay. Furitaankii baad lahaydeen, waxaana nasiib u hesheen inaad ciyaartii ugu dambeysana iskugu timaadaan labadiini kooxood. Marka wareegu waa wareega nooca loo yaqaano groupsku ahaa, mu hayn one touchkii mu hayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo xogayaha gobolka oo sheegay islamarkaasina ballan qaaday inuu xisbiga Kulmiye warwar diyaar u yahay sidii dhalinta wax ula qaban lahaa.
Waxaan maanta iskugu nimidnay in labadii kooxood ee wareeggii dheeraa ee aynu galnay ee 20-ka kooxood ahaa, labadii kooxood ee isku arkay ee ugu dambeeyey ee qolana koobka qaaday, qolana ay ku xigtay uun, labadii kooxood ee kala qaaday baa halkan maanta inoo jooga oo Ganariskiyo iyo Imaaraadka. Waanse ballan qaadanaa inaanu haddaa la yidhaa wax badan inaanu idin tarno dhalinyarada xisbi ahaan, xisbiga Kulmiye, inaanu wax badan idin tarno. Maalin dhaweed waxaa soo dhammaaday wareeg Wajaalaha oonu soo dhamaynay xisbi ahaan oo soo xidhmay oonu Wajaala ku qabannay. Kana Gabiley buu ahaa, meel kalena waanu ka qaban doonaa. Ujeeddaduna waxa weeye aanu in dhalinyarada wakti la siiyo oo ciyaaraha lagu hogaamiyo oo waxay u baahan yihiin laga warhayo. Taasaa muhiimaddu inoogu jirtaa. Abaalmarinaha la bixinayo, cid kastoo nagala qayb qaadatay waanu u mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye wuu idinka warhaynayaa dhalinyarada in mar walba aanu idin daba joogno oo waxaad kolba u baahan tihiin aanu idin daba taagnaano. Hadday garoono laydin dib u habeyn lagu sameeyo noqoto, hadday noqoto qalabka isboortiga oo laydinla aanu idinku caawino ay noqoto, iyo isargyo badan oo laydin qabto hadday noqotoba, diyaar baanu idin ahay mar walba. Yaa laga hadhin ciyaaraha, la daba joogo, balwaddana ha la yareeyo, balwadda badan ee maanta ina dhex socota.
Koobkan waxaa soo qabanqaabiyey xisbiga Kulmiye, gaar ahaan bahwadaagta gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye. Koobkan waxaanu ugu talagalnay sidii dhalinyarada aan uga jihayn lahayn sida balwadaha iyo wixii kale la halmaala, sidii aanu dhalinyarada u dhiirigelin lahayn. Koobkani maaha koobkii ugu horreeyey ee Kulmiye soo qabanqaabiyo, noqonna maayo kii ugu dambeeyey. Waxaan insha Allahu ku tala jirnaa inaan wareegyo kale aanu qabanno.
Runtii kooxihii ka soo qayb galay, mas-uuliyiintoodii ama coachajkoodii afkooga anigoo ka hadlaya, horta wareeg wuxuu noogu dhammaaday si qurux badan oo aad u wanaagsan. Runtii wareegga kooxdii lagu furay ama labadii kooxood ee lagu furay unbaana lagu gabagabeeyey. Wuxuu noo dhammaaday si sharaf leh.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub oo ka mid ah aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina hambalyo iyo bogaadoon duray labadan kooxood.
Farxada inaan ka soo qayb galo gunaanadkii ciyaartihii socday ama wareeggii socday bilku dhowaadka. Ilaa 20 kooxood baa ciyaarayay. Kolley cidunbaa guulaysan lahayd. Qolada guulaysatay Ganariska aad baan ugu mahadnaqayaa, qolada kale dadaashay ee iyaguna sakanka ah ee Imaaraat. Marka wax walow cadow ku ah qofka biniaadanka caafimaadkiisa, isboortigaa de ka dawa ah. Dood meel sare ka gaadhaan baa loo baahan yahay. Intaasiba idinku tari karana ee hadday tala tahay iyo hadday tusaale tahay iyo hadday waxtar tahayba diyaar baan nahay. Xisbiga Kulmiye aad buu u mahadsan yahay oo uu isagu dhaqaalaha ku bixiyey. Dee magaciisaaba ah waxa weeye xisbigii midnimada. Wuxuu ka shaqeynayaa xisbiga Kulmiye midnimada Somaliland. Waa intuu dheer yahay xisbiyada kaleba Leenahay golihii deegaankaan nahay, waxaa naga balanaya inaan anaguna sportiga waxaan ka qaban ka qabano in magaalada Gabiley ay Washington noqoto, iftiinkeeda, quruxdeeda, bilicdeeda intaan joogno. Halkudhegaygu waxa weeyaan waana meysida war ha kaa haro.
Waayalna Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.